Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeysay safar ku joogay gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta waxa uu soo gaadhay wafdigaasi gobolka cagaaran ee Gabiley. Wafdigaas intii aanu soo gaadhin magaalada waxaa lagaga hortegay dhinaca galbeed ee magaalada, halkaasi oo looga soo gelbiyey gudaha magaalada Gabiley taageerayaal tiro badan oo iyagu ku labisan calanka astaanta u ah xisbiga mucaaridka ee Wadani ee liimiga ah, islamarkaasina ruxayay caleemo qoyan kuna dhawaaqayay ereyo ay ku taageersan yihiin murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdigan uu hogaaminayo. Intaasi kadibna waxaa wafdigani lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee gudaha magaalada, waxaana gabagabadii laysugu soo xoomay goob fagaara ah, goobtaasi oo ay mas-uuliyiinta wafdigani hogaaminaysay iyo murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay kala hadleen dadweynihii soo dhoweeyey.
Fartayda anaa leh, halka aan ku ridayana anaa leh, halkaan maraayana anaa leh, sidaad idinkuna aad xaq u leedihiin. Qabiilka maanta annagu waxaanu leenahay haddaanu Subeer Awal nahay, war cid uma xidhnin, soo maaha?
Laakiin waxaa la dooran kii loo arka dabayshiisa iyo dhaqankuu leeyahay inuu dalka anfacayo. Taasaan anuu arkay haddaan odaygii Gabiley ugu weynaa ahay inuu Cabdilaahi Ciro ninkan Cabdiraxmaan anfacayo iminkana.
Berberi mee, Berberi mee, Berberi aaway? Berberi maana ishii keliya ila qarankan la ahayn. Waa la xidhay kalabayrkii, waa la xidhay, labadiiba waa la xidhay. Labadii indhoode wax ka soo indhoode wax ka soo baxayeen, labadiiba way xidhayiin. Qarankan ciiddii baa la cunay.
Iyo barnaamijka siyaasadeed ay wadaan iyo shakhsiyaddooda intaa eega. Aqoonta hadday noqoto, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro labada nina kaleba uu ka aqoon badan yahay, waa master. Hadday dhaqanka noqoto, waxa weeyi oo Kulmiye maalin dhoweyd buu soo gudbiyey wax aan lagu sheegi karin barnaamij siyaasadeed. Album buu ahaa, albamkii sawirrada ilaa 108 sawir baa ku jiray. 60 cisho iyadoo doorashadu ka harsanta barnaamijka siyaasadeedna ku doorta. Waxaa kaloo aa ku doorataan walaalayaal labada musharax, Ambasador Maxamed Cali Cabdi iyo Ambasador Ciro, oo laba nin oo la yaraantoodii saaxiib ahaa soo wada dhaqmay. Labada murashax ee Kulmiye ka sharaxane waa ogtiin xiriirkoodu noocuu yahay. Ma laba ninoo wada socda maaha, xataa mid baad moodaa inuu sharaxan yahay, ka kalena midiguu la soo degayo. Waddankuna khilaaf intaa leg ma qaadi karo.
Waxay muujinaysaa soo dhoweynta aa muujiseen in Gabiley ay tahay magaalo magaalooyinka Somaliland kuwa ugu ilbaxsan uguna horumarsan ay tahay.
Tartamaya ama laba qoysoo tartamaya mana jiraan laba qabiilo u tartami kara ama u shuraakoobi kara qarankan. Waxaa tartamaya saddex xisbi qaran, waxayna ku tartamayaan barnaamij siyaasadeedkeeda. Ujeeddadooduna labada xisbi ee ugu cadcadi waa laba hadaf. Midi waxa uu doonayaa xumaanta in la joogteeyo oo la jadiidiyo oo shaar cusub loo talo. Wuxuu doonayaa musuqmaasuqu inuu sare u kaco. Wuxuu doonayaa sixir bararku inuu sare u kaco. Wuxuu doonayaa inaynu kala qoqobnaanno. Wuxuu doonayaa tahriibku inuu bato. Waxaa la yidhi nin baa yidhi hebel baa riyooday oo wuxuu ku riyooday waxa iyo waxa. Wuxuu yidhi markuu soo tooso, marka uu soo toosay, markuu soo jeedo run ma sheegi jiray. Barnaamijyadii hore iyo ballanqaadyadii hore ee Kulmiye waxba maynooga filan, waxse ma ka hirgaleen? Jawaabtu waa maya. Nin seexday oo soo toosay waa kiisii.
Ka sheekaynayay Gabiiley waxay u xidhan tahay reer way ka baxday maantaoo maanta waxaa yaaba bay yidhahdaan ciyaalku aabbaa yaabay. Alla ilaahay waxaa yaabay ninkaan garanayo. Waxaan leeyahay reer Gabiiley aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Oo aan xad lahayn ugu mahadnaqaynaa sidii karaamada lahayd ee sharafta lahayd ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo murashaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxay doonayaan mustaqbal, waxay doonayaan dalkoogu inuu horumaro. Waxaanu ugu horumari karaa waa midnimo qaran, maaha anaa reer hebela.
Hays baa maanta halka ka baxay oo amaal halka sheegtay oo ah Gabiley cidna uma xidhnee, codku waa Waddani. Haddii taa lagu dhaqmo way fiican tahay, oo ceebtii hore ee Gabiley lagu sheegi jiray la odhan jiray Qabyaaladiiyo cid baa u xidhan tahay haddii intaa lagu ilaawo. Haddii laakiin hoos loo dhaadhaco oo cidi sheegata Gabiley, waxaan u malaynayaa anaa faani kara.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida milgaha leh, sida gobonnimada leh ee aad noo soo dhoweyseen, taasoo runtii qalbigayga ku qornaan doonta muddo dheer haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku faraxsanahay inaan Gabiley hadda joogo oo ka hadlayo. Markii igu horraysay maaha, markii igu dambaysayna noqon mayso. Waa magaalooyinka ugu muhiimsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa gobolkan aan ku kalsoonahay inuu yahay gobol aad u xejiyey dardaarankii Allaha u naxariistee Abwaan Cabdilaahi Timacadde, oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Rag baa waxay lahaayeen degmooyinkan iyo gobolkani axsaabta kale waa ku marti. Waxaan sheegayaa oo weliba ku dhaaranaya inaanan gobolkan marti ku ahayn. Waxaan ku dhaaranayaa inaanan gobolkan cidna abbaan uga baahnayn. Waxaan ku dhaaranayaa, Ilaahayna ka rajaynaya inaanan cidina iga cod badan doonin gobolkan.
Gobolkii gobta, gobolkii haldoorka Somaliland, hooyadii dalka. Annagu halkudhigayagu maanta wuxuu ahaa cidna uma xidhnine, Gabiley waa Ciro, codku waa Wadani. Aqoon-yahankaynu muujinanaa, qabyaaladu ha dhacdo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.